Kulan wacan daawadayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha Kulmiye. Waxaan halkan ku qaadi doonnaa waraysi gaar ah oo aan ku dul istaagi doonno wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, dowladda Turkigana ay garwadeenka ka ahayd, iyo natiijada ka soo baxday si guud wadahadalladaas. Wejiga xiga ee saddexaad ee loo ballamay bisha Sebtembar waxaa laga filan karo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya iyo sida ay ugu hungowday mowqifka adag ee ay ka istaagtay dowladda Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan ayaan ku dul istaagi doonnaa waraysigan. Waxaa marti igu ah Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah xeeldheere ku xeeldheer arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan guud ee caalamka, waana falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Doctor, markuu ugu horeysa waan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, kusoo dhowow Kulmiye. Intaas kadib, wadahadalladii ka socday Ankara, dowladda Turkiga ee garwadeenka ka ahayd, shalay lagu soo gebagabeeyey halkaa, maxaa si guud ka soo baxay oo aan bulshada la wadaagi karnaa?
Wariye Xamed, aada u mahadsan tahay adiga iyo bahda Kulmiye. Runtii wada hadalkaas waxaan u malaynayaa waa sessionkii labaad oo dhaca. Waxaa ka horreeyey mid kan ka horreeyey ayaa jiray. Runtii kan sidii la filayey ama lagu sheegay warbixinadii ka horreeyey waraysiga waa ay ka bedelnaayeen. Waxaan runtii maqalnay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inuu sheegay, inuu yidhi dowladda Itoobiya waxay ka laabatay go'aankeedii iyo ficilkii guraacnaa ee ay qaadatay iyo heshiiskii ay la gashay maamul ka mida Soomaaliya, waxayna go'aan ku gaartay inay ixtiraamto madax bannaanida dhuleed iyo midda cireed iyo midda badeed ee Soomaaliya. Wax alla wixii heshiisa oo ay rabta dowladda Itoobiyana waxay ballan qaaday inay la geli doonto dowladda dhexe ee dowladda federaalka. Runtii wuxuu ah war aad u fiican oo bulshadoo dhan ay soo dhoweeyeen, ahna waddadii saxneed ee dowladda Itoobiya laga rabay inay markii horeba tillaabada ay qaado. Marka waxaan islahayn haddiiba mar intaas wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu sheegay, isagoo markaas Addis Ababa ka yimid, sheegeen in Itoobiya already waxaasoo dhan ba ay aqbashay, waxay ila ahayd ama qof walba uu sugayey in heshiis la gaari doono, kadibna laga hadli doono danaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya si wada jira oo bilateral ah.
Hadalkii markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu sheegay maxaa iska beddelay?
Waxaan hadda qiyaasaynaa dowladda Itoobiya inay dib u guratay oo runtii ay la soo baxday hadallo kale oo ka daba yimid hadalkii la sheegay midaan ahayn. Waxaan xasuusanaa markuu hadalladaas soo baxeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u tegey baarlamaanka una sheegay in Itoobiya u baahan tahay bad, ayna qasab tahay inay badda hesho. Weliba waxyaalo wuxuu ka hadlay aan qarsooneen oo aan diblomaasiyad ku jirin oo arrin cad ah, taasoo ku sheegay in dowladda Itoobiya hadda ka hor Xayle Salaase uu go'aan ku gaaray inuu dhiso marinka loogu talagalay in uu webiga ka sameeyo biyo xireen, laakiin duruuftii u saamixi weysay. Laakiin Xayle Salaase uu yidhi waxay dhici doontaa arrintaa xilli jiilka dambe Itoobiya ay fuliyaan go'aankaas. Wuxuuna ku faanay inuu yahay jiilkii isaga fuliyey. Haddana wuxuu ku doodayaa ra'iisul wasaaruhu in la joogo maanta in Itoobiya bad xoog ku hesho, haddii uu waayana ay jiilka ka dambeeya fulin doonaan. Marka waxaa muuqata hadallo aan gambasho lahayn oo guracan oo aan ku jirin nidaam diblomaasiyadeed inuu ku dhaqmaayo ra'iisul wasaarihii. Markii la yimid marka Turkiga oo wadahadalka uu bilaaban lahaa, waxaa caddaatay wuxuu ka sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya baarlamaanka in ay ku dhaqmeen, taasoo ah inay weli diidan yihiin inay qiraan madax bannaanida Soomaaliya iyo inay sheegaan in heshiiskii ay galeen inuu yahay heshiis baadil ah oo ay dowladda Soomaaliya inay la wada xaajood la galaan ay ku saxan yihiin. Taasna waa ka soo horjeesteen.
Doctore, wejigan labaad ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya loogu kala dab qaadayay ee Ankara shalay lagu soo gabagabeeyey, si guud waxaa la sheegay in fashil uu ku soo dhammaaday oo wax natiijo ah oo miro dhala labada dhinacba aysan gaarin. Wejigan labaad muxuu kaga duwanaa kii hore? Maxaase keenay in kulankan ama wadahadalladan fashil ay ku dhammaadaan?
Runtii waxa maanta laga hadlaayo waa waxaan meesha ku jirin. Waxa laga hadlaayo waa Soomaaliya iyo dhulkeedii iyo baddeedii iyo dowladda Itoobiya oo ah waxaan isqosin. Itoobiya bad ma lahan, xuduud bad nagalama dhexeeyaan, meelay badda ka soo gasho ma lahan. Waxa ay maanta ku doodaysana waa siday access ugu yeelan lahayd badda cas. Micnaheedu marka ma ahan.
Qolo doonaysa, dad qaar waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan. Etoobiya maanta hadalladeeda marka la fiiriyo, maahan inay doonayso ganacsi, maaha inay doonayso wadaxaajood ay dowladda la gasho, maaha inay doonayso dekedaha Soomaaliya inay inta maal gashato ay ganacsi kala soo degto. Laakiin waxa ay ku doodaysaa waxay tahay inay u baahan tahay in la siiyo badda cas, taasoo ay rabto inay access ku yeelato iyo go'aan wax walba oo badda cas ka dhacaya. Waxaa meeshaas ka cad marka inay kala dooranayso xuduudaha Soomaaliya meesha ay rabto inay ka degto, badda iyo dekedda ay rabtana ay dooranayso, ay ku shaqaynayso rabitaankeeda. Laakiin waxaa meesha ku jirto ah, annaga ma u baahannaha inaan ka hadalno wixii annaga aan lahayn, inaan dowladda Etoobiya kala hadalno? Waa waxaan meesha ku jirin. Marka Soomaaliyaan nahay, baddeenna annagaa iska leh, taaka ka mida kama gorgortamayno. Mana ahanba inaan wada hadal la furno iyo inaan kala hadalno shay innaga aan lehna. Waxa laga hadlaya Addis Ababa ma aha, waxaa laga hadlaya xuduudka Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya maaha, dhulka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira Etoobiya hoos yimaada maaha. Waxa laga hadlaya waa baddii Soomaaliyeed, waana ayaan darro aad u weyn.
Waay, marka wadahadallada waxaa fashiliyey dowladda Etoobiya oo ku adkaysatay go'aankeeda.
Dabcan haa, because dowladda Etoobiya waxay ku doodaysaa waxaan meesha ku jiran. Soomaaliya iyo dowladdeeda way ku saxan yihiin go'aanka ay qaateen oo ah haddii aad rabto inaan wada xaajoonno ama aad rabto in dekad Soomaaliyeed aad hesho, waa ka wada hadli karnaa. In aad nidaam ganacsi aad nagula booqato noo timaado, waa ka wada hadli karnaa. Laakiin marka hore waxaad ka laabataa go'aanka ah waxaan qaatay ama heshiis la galay maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, waxaana la wareegay badda. Intaad taas ku doodayso wax sax maaya maahan. Marka hore dowladdu waxay ku saxan tahay go'aankeeda ah waa inay ka laabataa dowladda Etoobiya ficilka guracanaaya ay samaysay. Wixii markaa ka dambeeyana labada dowladood si isla mida sida dowladda Etoobiya iyo Jabuuti u wada hadlaan inay u wada hadlaan waa wax meesha ku jiri kara markaas.
Waay. Dabcan Doctor Cabdinaasir, waad la socotay, ishana waa ku haysay wadahadalladan Soomaaliya iyo Etoobiya uga soconaya magaalada Ankara. Etoobiya meel adag ayay taagan tahay, waxa ay sheegaysaa in go'aankeeda aysan ka laabanayn, ku ad adag tahay, keliya ay doonayso inay xaqiijiso hadafkeeda ah inay hesho marin biyood, Soomaaliyana ay u ogolaato arrintaas. Marka maxaa la gudboon oo tallaabo ah dowladda Soomaaliya markii meeshaas ay taagan tahay?
Runtii dowladda Soomaaliya horena waa u sheegay, dhowr jeerna waa ku celiyey, dowladda Soomaaliya maanta baahi uma qabta inay wada hadal la gasho Etoobiya. Wax laga wada hadlana meesha ma yaallaan. Dowladda Etoobiya maanta awooday ku soo dardarta Soomaaliya oo ay badda Soomaaliya ku qaadataa ma muuqato. Hadday go'aansatana waxa ku xigaa waa in la iska dhiciyo oo keliya. Laakiin maalin walba in muran iyo wax aan wax ka soo naasacadaanayn laga doodaa waa laga fiican yahay. Wareeggii saddexaada hadda loo ballamay, laakiin waxa laga doodaya meesha ku jirinba. Waayo dowladda Etoobiya waxay rabtaa wax adiga aad leedahay, milkiyaddeeda aad leedahay, madax bannaanidaada inay geliso muran iyo dood. Annaga maanta kama hadlayno diyaaradda Ethiopian Airways aan qayb ku leenaa, ma aana dhihin. Ayada waa sidaasoo kale hanti dowladeed oo hanti qaran oo madax bannaanidii dowladeed Soomaaliyeed oo baddii Soomaaliyeed in la yidhahdo maanta waa laga doodayaa, waxaan ku leenahay access aan u yeelanaynaa, waxaan ku qaadanaynaa xoog iyo xeelad inay la soo istaagaan waxay tahay arrin ay Soomaaliya aysan aqbali karin marnaba.
Waay. Waa la socotay maamulka Somaliland intii wadahadallada ay soconayeen waxaa ka soo baxayay qoraallo ay ku sheegayaan haddii ay dhacdo Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiiyaan, Soomaaliyana inay u ogolaato Etoobiya marin biyood, inaysan dowladda Soomaaliya ku dhici karin in deegaanada Somaliland badda marta Etoobiya aysan u saxiixi karin. Ka war arrintaas.
Runtii waxyaalaha jira waxaa ka mid ah maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland waxay cilaaqaad ka baxsan kii sharciga ahaa la leeyihiin dowladda Etoobiya. Mar walbo ay rabto dowladda Itoobiyana inay Soomaaliya la dagaasho, waxay soo dhawaysataa waa maamuladaas, laakiin waddanka intiisa kale faragelinta ay ku leedahay aad buu u yaryahay. Dowladda Soomaaliya qorshaheedu wuxuu yahay marka hore in go'aankaas laga laabto, baadilkaa la burburiyo. Wixii ka dambeeya Soomaaliya iyo Etoobiya inay galaan heshiis walba dhex maraya laba dal oo deris ah oo walaalo ah oo ku qasban inay heshiiyaan, adduunkana lagu abuuro isku meeloo Geeska Afrika ay ku wada yaallaan, inay u wada xaajoodaan waa wax meesha ku jira.
Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan mucaaradaa jiro oo dowladda dhaliirsan, mararka qaarna dulduleeladan ka raadiya macaash ama dhibco siyaasadeed. Marka si guud, marka qadiyadaha noocaan ay taagan yihiin, maxaa looga baahan yahay mucaarad?
Mucaarad iyo muxaafad maanta ma taagna. Arrinta aan maanta haysano waa arrin qaran, waa arrin jiilka maanta jooga ay la yaaban yihiin.
Waxa laga doodaya waa baddii Soomaaliyeed. Baddii Soomaaliyeedna waxaa isku haysta laba dowladood oo ah dowladdii Soomaaliyeed oo badda lahayd iyo dowlad duulaan qaawan ku socoto Itoobiya ah. Marka ma filaayo inay jiraan mucaarad ama muxaafad meeshaan ka raadin kara dhibaato, laakiin waxaan rabnaa dowladdeenna oo aan baaq dhammaystiran u jeedinaya waxay tahay inaysan ku kadsoomin oo aysan ku sirrimin in ay deg deg heshiis ula gasho, ama ha ahaado mid MOU ah ama mid kale, dowladda Itoobiya. Waayo, dowladda Itoobiya hadda waxaa muuqata waxa ay rabtaa waa inay badda cas heshaa, weliba ay qeexaysaa inay heshaa full access inay u heshaa. Waxa ay hadda soo xiganayso ay ku faanaysaa wuxuu yahay heshiis ay la gashay dowladdan midii ka horreysay oo loogu oggolaaday afar dekedood. Itoobiya waxa ay dalbanaysaa waa area iyada ay cayimatay, waxa ay dalbanaysaa waa dekad iyada ay cayimatay. Soomaaliyana waxa ay rabta sidaa ma ahane, waa in la heshiiyo. Dekadda ay maal gashanaysana Itoobiya maaha midda go'aan ka gaaraysay, Soomaaliya ayaa ka gaaraysa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in arrintaas go'aan walbo laga gaara ay caddahay, marnaba aysan dhicin in waddankeenna uu galo mugdi siyaasadeed madax bannaanidiisa iyo baddiisa iyo qarannimadiisa.
Marka waxaa qabtaa in go'aanka Itoobiya ay qaadatay ay ku doonayso badda Soomaaliya in loo midoobo oo si wada jira mucaarad iyo muxaafadba dagaalkaas loo galo.
Aad iyo aad, 100%. Waxaan rabnaa innaga mucaaradkeenna, muxaafadkeenna, wadaadkeenna, waranlaheenna, Soomaali yar iyo weyn inaan u midowno. Waxaan waa hanti qaran, waa property ay leedahay Soomaaliya. Waa jiilka maanta jooga wixii loo ilaalinaya, waa jiilka soo socta waxay naga sugayeen. Waagii hore mushkiladda jirta waxay tahay, maanta waxaan ka hadlaynaa baddeenna inaan difaacno, laakiin 30 sano ka hor waxaa laga hadlaya Soomaaliya waxaa ka maqan dhul oo la yidhaha Soomaali Galbeed. Dhulkaas ay rabto dowladda Soomaaliya inay soo ceshato. Maanta inta daciifnaa waxaan maraynaa in dhulkii naga maqnaa inta iska ilowno, maanta ay taagan tahay gorgortan in laga galo dowladdeenni in badda lagu haysto, waana ayaa darro aad u weyn.
Waxaa jirto haddii dowladda Itoobiya ay ku adkaysato mowqifkeeda, ay rabtaba in go'aankeeda arrimo ciidan ay ku hirgeliso, ciidamo u soo dirto deegaanadii la sheegay in badda ay ka rabto, oo si awooda heshiiskaas ay ku ansixiso, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Itoobiya maanta albaab ay u furan oo ay wax ku qabsan kartaa ma jiro. Bad ay hadda naga haysata ma laha. Waxa hadda ay samaynayso waa war iyo ra'yul caamka inay jah wareeriso, waa waxay buunbuuninayso, waa wax keenaya in ay dowladda ka dhaadhiciso bulshada inay bad ka maqan tahay, sidaa daraaddeedna ay rabto in lagala xaajoodo. Laakiin aniga waxaan qabaa dowladda Itoobiya haddii hadalkeeda hoos loo dhigo, waxaan ay sheegaysaa la iska dhaafo, wax ay qaban kartaa oo bada oo ay maanta gacan ku haysaan jirin, dhul ay u soo martana maba jiraba. Marka annagii ma la raba inaan buunbuunino. Xataa waxaa fiicnaan lahayd dowladdu inay kansasho wareegga saddexaad oo meesha ka saarto oo tiraahdo dowladda Itoobiya waxay wadda waa xadgudub, wax aan kala xaajoonayno iyo waxaan kala hadlayno ma lahan. Taasaana ila saxan.
Marka waxaa qabtaa dowladda Itoobiya inaysan ku dhici karin in si awooda ay ku meel mariso heshiiskii ay la gashay Somaliland 1dii January ee sanadkan.
Sabab meelay ku meel marisana ma lahan, awood ay ku meel marisana ma lahan, cid ku taageersan oo caalamka, beesha caalamka, ayu nuuc dowlad maanta caalamka ka jirta oo Qaramada Midoobay qayb ka ah oo ku taageersan ma jirto. Marka waa wax un iyada dadkeeda ay ku mashquulinayso. Dhibaatada ka jirta Itoobiya iyo qalalaasaha iyo culayska ka jira iyo gaajada iyo rafaad ka jira ayaa waxaa la rabaa in lagu daboolo oo ra'yul caamka looga mashquuliyo oo dadka Itoobiya lagu beer laxusado, waxaan idiin soo wadaa bad iyo Soomaaliya baddeediiaan qayb ku leenahay aan raadsanno. Marka ma ahan wax hadda taagan ama la dhihi karo cabsiyay Soomaaliya ka qabtaa. Hadduu wada hadalkan sii socdo, waxaa laga yaabaa inay arrintan keento inay maalin dhacday in laga wada hadlo baddii Soomaaliya. Marka waxaa aad u taageeraya in aysan dhicin in dowladda Soomaaliya ay sii wado wada hadal madhaleys ah oo wax faa'iidaan ka soo gelayn, waayo waxay Itoobiya ka tanaasusho ma leh, waxaan uga tanaasulnana ma laha. Baddu waa baddeenna, waa baddii Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh.
Maxaa ay kula tahay oo ka soo bixi kara oo natiijo ah oo ka duwan kulamadii hore wejiga saddexaad ee loo ballamay bisha Sebtembar?
Wejiga saddexaad ee Sebtembar wuxuu daaweynayaa in la mashquuliyo shacabka Itoobiya, dhibaatada Itoobiya ka jirta lagu mashquuliyo, ra'yul caalamka lagu wareeriyo, Abiy Axmedna uu dadka u sheego inuu ku maqan yahay howl aad u muhiima oo yidhaha shacabkaygu waxaad u midowdaan sidaan Soomaaliya bad uga qaadan lahayn. Laakiin Soomaaliya Wareeggii koowaad, wareeggii labaad, wareegga saddexaad, wareegga 10aad waa isku ra'yi, wax isbedelaya male. Baddan innagaa iska leh, mana aqbalayna heshiiskii baadilka aa gasheen. Waa inaad ka noqotaan, waa inaad raaligelin bixisaan, waa inaad qirtaan madax bannaanida Soomaalida cir iyo dhul iyo bad intaba. Marka Soomaaliya wax iska bedelaya ma laha, laakiin waxa rafanaya waa dowladda Itoobiya. Baahi loo qabana ma laha in wareeg saddexaad lala galo.
Doctor Cabdinaasir, waxaa jiray heshiis dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay galeen oo Soomaaliya ciidamo loogu soo diraayo, oo baarlamaanka Soomaaliyana ka gudbay, kan Turkigana ka gudbay. Heshiiskaas haddii uu dhaqan galo, doorka ciidamada Turkiga ay ka qaadan karaan ilaalinta xeebaha iyo biyaha Soomaaliya muxuu yahay?
Runtii Turkiga waa dowlad xulafo la ah dowladdeena Soomaaliya, waana wax badanna way soo wada shaqeeyeen. Dowladihii iska dambeeyey Soomaaliyana xiriir fiican ay la lahaayeen. Runtii heshiiskan hadda dowladda Turkiga lala galana wuxuu ahaa heshiis la raba in baddii Soomaaliya laga soo saaro, la baaro shidaalkeeda, la isticmaalo kalluunkeeda, la ilaaliyo, la sameeyo ciidamo badeed oo ay Soomaaliya leedahay. Runtii qaybo badan oo ajendahaasa ayay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ku heshiiyeen. Waxaana rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda Turkiga inay nagu soo siyaadiso tababarka ciidamada badda iyo isku filnaansho dhinaca badda iyo qalabka badda oo aan uga baahannahay inaan ka helno. Waana dowlad saaxiib la ah, aana filayo inaan ku gaari karno inta aan isku filnaansho ka gaarayno inaan baddeenna difaacno, inay noqon karaan saaxiibo nala ilaaliyo baddeenna.
Marka ciidamada Turkiga ka imaanaya Soomaaliya ma waxay u imaanayaan inay Itoobiya ka difaacaan biyaha Soomaaliya, mise waxay diyaarinayaan ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran oo tayo leh oo weliba ciidamadii cirka Soomaaliya ah, si ay Itoobiyaanka iyo cadow kasta oo ku soo duula biyaha dagaal ula galaan?
Hadda ma muuqato difaac ciidamo Etoobiyaan oo diyaarsan oo badda laga difaacaya, ma muuqato. Hadda ra'yiga muuqdaa wuxuu yahay in la rabo baddan in shidaal laga baaro, in kheyraadka badda ku jira la qaybsado, in ganacsi laga furo halkaa, laakiin ciidamo Etoobiyaan iyo dowlad Etoobiyaan oo meel taagan oo laga difaacaya baddeena Soomaalida maanta ma jiraan. Way jirtaa in ciidamo Etoobiyaan la diyaariyey oo ciidamo badeed ah, laakiin iyaguba sal iyo beys ma haystaan. Qorshahooduna kama mid ahanba inay hadda dowladda Soomaaliya ku soo duulaan. Marka ciidamadan Turkida looma diyaarin Itoobiya iyo qolo kale inay difaacaan. Waa ciidamo u imaanaya inay tababar u sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed, in kheyraadka la wadaago, in shidaalka la baaro, in cilmi baaris la sameeyo. Marka waa laba dowladood oo saaxiibo ah kuna heshiiyey baddaas inay ka howlgalaan. Soomaaliyana waa go'aanka qaato, waa go'aan soo dhoweyn mudan.
Professor, waxaa meesha laga saari karin oo ku jira in dowladaha Turkiga iyo Itoobiya heshiis ganacsi uu u dhexeeyo, weliba xiriirkooda aad isugu wanaagsan yahay. Heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya muxuu dhimi karaa ayaa is leedahay heshiiskaas?
Runtii marka siyaasadda laga hadlaayo, ma jirto dad cilaaqo gaara kaala dhexaysa oo aan naftoodii iyo maalkoodii iyo horumarkoodii iyo shacabkoodii ka horumarinaya dana kale. Dowlad walba oo caalamka ka mid ah waxay ka shaqaysaa danta shacabkeeda, danta horumarka dalkeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ka shaqaysaa. Xaqay u leedahay dowladda Turkiga cid alle cidday doonto inay heshiis la gasho, si lamida say xaq ugu leedahay Soomaaliya inay cidday doontana heshiis la gasho, cidday doontana ay cilaaqaad la yeelato. Siyaasadduna saaxiibka maanta joogaa berri ma joogo, cadowga maanta joogaana berri ma joogo. Marka siyaasadda laguu sheegayo waxa weeye waa in ciddii Soomaaliya ay dan u aragto, in dad shacabka Soomaaliyeed dan ugu jirto, horumarka Soomaaliya dan ugu jirto, in la soo dhaweysto, cid walba oo cadow loo arkana in laga difaaco. Maadaama ay saas tahay, Turkigana xaqay leedahay inay ciddoo doonto ay wax ku darsato. Soomaaliya si lamida sidaasoo kale ayay xaq ugu leedahay inay ciddii doonto cilaaqaad la samayso.
Laakiin Turkiga muxuu ku doortay in kaalinta dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya isaga uu qaato?
Waa arrin cad. Waa dowladda Itoobiya ayagaaba sheegay inay dalbadeen, maadaama Soomaaliya iyo Turkiya ay yihiin saaxiibo, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkoodu wanaagsan yahay, dowladda Itoobiya ayadaa soo proposal garaysay oo tiri waxaan rabnaa inaad noo qabato wadahadal oo nala heshiisiiso dowladda Soomaaliya, oo runtii go'aan adag ka qaadatay arrinta ay ku kacday dowladda Itoobiya. Marka waa waxay Itoobiya codsatay, dhibna ma lahan haddii ay tiraahdo waxaan rabaa inaan la fadhiisanno. Soomaaliya waxaa ka go'an inay tiraahdo intaanna kula fadhiisan oo ku hor imaanin Bal waxaad gafkii aad gashay raaligelin ka bixi oo waxaad ka laabataa falkii guracnaa aad ku dhawaaqda. Haddii intaa ka laabato, Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay cilaaqaad wanaagsan la gasho dowlad walba oo ay u aragtay inay madax bannaanideeda aysan cadow ku ahayn ama horor ku ahayn.
Doctor, waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Itoobiya ee cashar uga baran la'da wixii dhacay dagaalkii 7-7, oo la ogsoon yahay in dagaal culus uu dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaa oran karnaa?
Runtii caalamka marka la joogo, nabaddu waa shay aad u qaali ah oo laba dowladood oo deris ah inay ku wada noolaadaan waa wax aad u wanaagsan, laakiin inta badan ma dhacdo. Markii la joogo jiil after jiil, marka la joogo 40 sano, marka la joogo 50 sano, waa laga yaabaa inay dhacaan xaalado jira. Maanta waxaan ku jirnaa si dadban dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaan ku jirnaa Soomaaliya marka la fiirinayo geopoliticalka maanta aan joogno, waxay joogtaa badda cas inay saaran tahay. Waxa waaye positionka aan maanta joognaa wuxuu keenayaa inaanan noqon karin dowlad qabow oo meel iska fadhisa, ee aan ku qasbannahay in challenge-yada caalamka ka jira iyo xasaraha jira aan qayb ka noqonno. Waana arrin dhici karta, waana muuqataa sida haddeertan Itoobiya waxa ay raadinayso waa inay heshaa waxa siyaado ka ah ay waddankeeda u raadinayso. Annagana haddaan nahay Soomaali, waxaan u baahannahay ilaalinta qiyamkeenna iyo soomaalinimadeenna iyo madax bannaanideenna. Haddii markaan ku heshiin karno waa okay, haddii aanan ku heshiin karinna lama huraan inuu dagaalka dagaal dhaco iyo in bahalkii aan safaaradaha la kala qaato. Waa wax meesha ku jira, wax dhibana kuma aha. Qof adiga kuu diiday ma sarreyntaadii iyo madax bannaanidaadii hortaagan in aad sii shinsataa meesha ma imaanayso.
Gunaanadka barnaamijkeena ayaa, doctora, soo gaarnay. Ugu dambeyn, hal iyo labo, maxaa ku talinaysaa oo ku baaqaysaa oo fariin ah oo aa u diraysaa dowladda Soomaaliyeed, oo aan ogsoonnahay in dagaalka Itoobiya dhinac kasta ay ka gashay, mowqif adag ay ka istaagtay qadiyadda biyaha Soomaaliya iyo sidii Itoobiya uga laaban lahayd is-afgarad isku sheegii Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa?
Runtii dowladda ilaa hadda tillaabooyinkii ay qaaday waa tillaabooyin aad u wanaagsan. Go'aan cad oo aan meel looga laabta lahayn ay qaadatay. Waxay go'aan ku gaartay wadahadal toos inuusan dhicin. Waxay go'aan ku gaartay gorgorta inaysan gelin. Laakiin waxaan rabnaa inaan mid kale ku biirino. Hadday waxaan soo jiitamaan oo ay iska socdaan oo sanad ay sanadku uu dhammaado iyadoo wadahadal uu socdo, waxay bulshadu dareemaysaa in Itoobiya ugu yaraan ay wax xaq u leedahay, in Itoobiya ay tahay in la fahmo. Laakiin waxaan rabnaa in la soo afjaro wadahadalka hadda jira. Waxaan rabnaa in la soo afjaro waxa socda. Dowladda Itoobiya xaq uma leh inay ka hadasho badda Soomaaliyeed. Hadday dhacdo inay ka hadashana, dowladda Soomaaliya go'aanka ay hadda qaatay mid ka sii adag waa inay qaadataa. Waa inaan lala hadlin, lala fariisan, waxba lagu darsan. Laakiin maalin walba in rikoodhka caalamka aan la gelin wadahadalaa socda, wadaxaajoodaa socda, waayo wax laga wada hadlaa meesha ma yeelin. Baddu waa Soomaaliya, Soomaaliyana Soomaaliya leh. Wadaxaajood iyo wadahadalna ma ka gelayno iyo gorgortan madax bannaanideenna, mid cireed iyo mid ilood iyo mid badeed intaba.
Marka waxaaba qabtaa waa wadahadallada socda inay yihiin kuwo aan sax ahayn oo aanan habboonayn.
Wareegga saddexaad ee dowladdu ku baqday waa inay joojisaa. Wadahadal maanta aan galnaa ma loo baahna, mana u baahnin. Wax maanta aan kala hadalnaa meesha ma yeelin, waayo waxaa muuqata dowladda Itoobiya inay waddo luqaafo iyo munaafiqnimo. Waayo haddii go'aan la gaari karo, wareegga koowaada la gaari lahaa. Go'aan haddii la gaari karo, waxaa laga dhabeylaya hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee ahaa inay Itoobiya diyaar u tahay inay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya. Markii shirka uu dhammaaday ee fasilka lagu dhawaaqay, waxaa aad iiga caraysiiyey hadal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo uu sheegay in si sharciyan oo legitimate uu xaq u leeyahay inay badda Soomaaliya access u yeeshaan. Weliba uu ku doodaya badda cas inay access u yeeshaan. Arrin la aqbali kara maaha. Marka haddii wareegga saddexaad ninkaa u yimaado, waxa uu ka tanaasulaya ma ahan ee waa wuxuu ku sii adkaysanaya. Annagana ma ahan inaan u sii fududeyna arrintaas.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah aqoon-yahan iyo sidoo kale faraaqeeya arrimaha siyaasadda iyo caalamka, oo igala qaybgelaya waraysi gaar ah oo aan diradda ku saaraynay wadahadalladii natiijo la'aanta ku soo dhammaaday ee Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Turkigana dabcan ay garwadeyn ka ahayd, islamarkaasina labada dhinac ay isugu keentay. Haddana loo ballansan yahay weji saddexaad bisha Sebtembar, waxaa ka dambeeya 15-ka bishaas. Wixii ku soo kordha waxaa ku daawan doontaan Waraysiyo kale oo dabcan aan ku dul istaagi doonno xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xurgufta siyaasadeed ee labada dhinac u dhexaysa. Professor, waa kaaga mahad celinaya waqtiga.
Aad waa mahadsantahay.